In ay noqoto markii ugu horreysay noloshayda aan ka cod.
Doodaan oo qayb ka ahayd barnaamijyada ay sida taxanaha u qabato madasha Saadaal, oo ah mid ay asaaseen dhalinyaro aqoon-yahan ah, ayaa toddobaadkan waxaa diiradda lagu saarayay dibudhaca doorashooyinka Soomaaliya ay ku keeni karaan dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Waxaana marti ku ahaa musharax xildhibaan Ismaaciil Siciidow Muse. Bulshada magaalada Qardho qaybaheeda kala duwan, si gaar ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah iyo gabdhaha iyo xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Qardho ayaa si mugleh uga soo qayb galay. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay Dr Xuseen Muse Nuux, isaga oo ka waramay mowduuca toddobaadkan ay madasha Saadaal qabanayso iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Yahay musharax xildhibaan Injineer Ismaaciil Siciid Aw Muuse oo runtii si faahfaahsan oo qoto dheer oo cilmiyeysan uga hadlay mowduucan aad iyo aadka muhiimka u ahaa, dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya, saameynta ay ku leedahay ama ay ku yeelan karto dowlad dhiska. Waxaan rabaa dhammaantiin mar kale inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wejigii labaad ee barnaamijkeena ayaan gelaynaa oo ahaa isleeyahay wejiga ugu qiimaha badan buu ahaa oo halkaan aan isugu nimi, oo ahaa discussionka inaan kala faa'iidaysano.
Injineer Ismaaciil Siciidow Muuse ayaa dhankiisa hadlay, waxa uuna ka waramay waxyaabaha ka dhalan kara dibudhaca doorashooyinka Soomaaliya iyo saameynta ay ku reebi karaan dibudhiska dowladnimada Soomaaliya.
Macnaha ugu weyne waxa weeye doorashada dib u dhaceedu waxa uu sababayaa burbur dalka ku yimaada, waxa uu sababayaa amniga oo faraha ka baxa, waxa uu sababayaa kabashadii dhaqaalaha ee lagu jiray in ay meesha ka baxdo, waxa uu sababayaa sumcaddii yarayd ee laga helay in nidaamkii mushaaharaadka la daa'imayo laguna dhaqmo miisaaniyadda inuu meesha ka baxo, isla markaasna uu noqdo dalku dal ku saaqiday in uu u qalmo in deymihii laga cafiyo, taas oo inoo sahli lahayd in dalku helo dibudhis, deyn qaadan karo, isla markaasna la maalgashan karo. Sidoo kaleeto waxa ay waxtar u tahay oo ay horseed u tahay ururadan mayalkaada ama argagixisada ah in ay dalka isku sii fidiyaan oo ay qabsadaan. Waxa ay meesha ka saaraysaa in dastuurkii federaalka ee la doonaya muddada dhan la waday la gaaro heerkii laga lahaa in la gaaro.
Intaasi kadib ka qaybgalayaasha ayaa su'aalo dhowra weydiiyey musharax Ismaaciil Siciidow Muse, kuwaasi oo ku qotoma xaaladda kala guurka ah iyo qorshayaashiisa siyaasadeed ee la xidhiidha hankiisa musharax xildhibaan ee uu doonayo inuu kaga mid noqdo golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Maxamed Cabdirashiid Muuse, naanaysteeda caankaana waa Siinaayo. Anigu waxaan qabaa hal su'aal, musharaxaana u qabaa. Su-aasheedu waxay tahay: xildhibaan, hadday xubintaadu noqoto gabar, maxaa xala? Anagu og habka wax lagu qaybsado iyo habraaca dowladda. Sidoo kale, maxay u dhimaysaa hayaankaaga siyaasadda? Intaasaan qabaa.
Gabdho iyo wiilal waxaynu nahay dad isku mid ayaynu nahay, hooyo aabba wada dhaleen, isu baahan, Ilaahayna maaragtay isu keen abuuray oo isku mid ah. Isaga ayaana ina ka dhigay maaragtay unaasan oo gabdho iyo wiilalba ah. Yahabu liman yashaau unaasan wa yahabu liman yashaau dhukuura. Laakiin waxaa jira aragtiyo iska soo baxay oo gabadhu u malaynaysa inay gabdhaha matasho, wiilkuna u malaynayo inuu wiilasha matelo. Arrintaas anu khalad baan u arkaa. Anu haddaan xildhibaan noqdo, waxaan xildhibaan u ahay kulli, gabar iyo wiilba xildhibaan ayaanu ahay. Gabadhu hadday xildhibaan noqotana anigay matashaa, waa xildhibaankaygii, wiilashay matashaa sidii aan u matelayay oo dhan.
Madasha Saadaal, mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo barnaamijka quruxda badan ee noo soo agaasimay. Runtii waa barnaamij wax badan laga faa'iidi doono. Waxaan codsanaya inay barnaamijyadan kale inoo soo badiyo, insha Allah. Waxaan qabaa hal su'aal. Waxaan rabaa su'aasha inaan si toos u guda galo. Su'aasha waxay ku saabsan tahay arrimaha dastuurka. Mudan Ismaaciil, waxaan la soconnaa dastuurku inuu sal ama base u yahay khilaafaadkan soo noqnoqday waddanka.
Xildhibaanku, sidaad ogtihiin, waa sharci dejiye. Dastuurkuna waa arrimaha ugu horeeya ee u yaalla ee maanta qabyada ee yaalla. Dastuurka Soomaaliyeed dhowr iyo toban sanaa la qoraayay, laakiin markaad fiirisid gebigiisuba waa 10 page wey. 130 qodob ayaa intaas la qoraayay. Gebigiisa hal habeen baa lagu qori karaa haddii daacad laga yahay. Sidiisaba dastuurka dhan hal habeen baa lagu qori karaa, 2 maalmood baa lagu qori karaa oo lagu soo gebagabayn karaa. Ka muwaadin ahaan, haddii Ilaahay aan ku guulaysto oo aad ii garataan inaad meesha aad ii dirtaan, waxyaabaha ugu horeeya aan qaban doono noqon doonaa.
Midda kale aan weydiinaya waxay tahay, xildhibaankan kusoo gabagabeynaya su-aashayda, maxaa adig kaaga aadan oo caawa kaaga xisaabtanaa iyo adiga iyo annaga bulshada ku daawanaysa xal Iyo masiirka ugu dambeeya Soomaaliya.
Sacdiyo Abshir Faarax Wadaniya, aad baan uga mahad celinayaa maaragtay dhiirigelinteedii ay noo samaysay. Waxa su-aasha ugu muhiimsan ay weydiisay waxay ahayd: diyaar ma u tahay in la saxiixo biil dhibaatooyinka ugu badan dalalka ku haya iyo waxa la soo gelinayo ee mukhaadaraadka iyo waxyaabahaas oo dhan? Yes, of course. Maxaa dhacay? Dalka sharaftiisa iyo cirdigiisa waa in la badbaadiyo weeye. Dadka waxa weeye waxa ugu badan maskaxdooda, sharaftooda, cirdigooda in la badbaadiyo. Dhalinyarada soo koraysa ma ahan maaragtay waxa ka socda maantay gudaha Soomaaliya in aynu kusii soconno. Marka diyaar baan midaas aan u ahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.